Gobolka Gedo iyo meel Jubbaland ka mida midna lama qabsan karo. Shacabka reer Jubbaland wuu fahamsan yahay, waana u diyaarsan yahay, waxayna la mid noqon doontaa duulaankii Raas Kamboni lagu qaaday oo kale.
Cabdirashiid Xidig, waxaad kusoo dhawaataa Jubbaland TV. Maanta baarlamaanka Soomaaliya waxaa daaha ku rogay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimo badan oo xaaladda dalka Soomaaliya uu kaga hadlay. Sidee kula muuqata?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jubbaland TV aad ayaa u mahadsan tihiin. Runtii baarlamaanka in la furo aaday muhiim u ahayd oo baarlamaanka la furo. In la furona waqti badan ayaan gelinay. Sida caadiga ahaydda baarlamaanka in la furo, madaxweynahana waajibkiisa ayay ka mid tahay inuu yimaado oo uu furo baarlamaanka. Laakiin hadda wax badan oo lagaga hadlay ma jirin, waa iska sheeko ayay ahayd. Laakiin borogaraamo iyo barnaamijyo hadda laga hadlay ma jiraan. Wixii kalena marka baarlamaanku furmo ajendihiisa aanu gallo ayaan ogaan doonaa haddii Alla yidhaah.
Madaxweynaha Soomaaliya muusan soo hadal qaadin khilaafaadka kala dhexeeya Jubbaland iyo Puntland si arrimahaas loo xalin lahaa. Marka maxaa is leedahay adiga?
Jubbaland madaxweynuhu wuxuu ka sheegi karaa maanta maba jiraanba. Weerar baa lagu qaaday oo dowladdu ku qaaday cir iyo dhul iyo dhaqaale leh, waana lagu soo jabay. Waxaanan hadda ku faraxsannahay Jubbaland inay nabad tahay, safe tahay, ciidamadeeda iyo dowladdeeda iyo madaxweynaheeda iyo maamulkeeda iyo shacabkeedu ay shaqaynayaan. Waxaanan u rajaynaynaa inay sii xoogeystaan. Dadkii ka dambeeyey duulaankii Jubbaland lagu qaadayna maanta halkan ayay aanu isku haysanaa. Marka weerarkii Raaskamboni lagu qaaday kiisii labaad baarlamaanku ka furan yahay, waana arki doontaan maalmaha soo socda haddii Alla yidhaah.
Dowladda Soomaaliya guulo badan bay ka sheegatay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, oo sida madaxweynaha meesha uu ka sheegay. Sidoo kale Daacish lagu taageero uu dhahay dagaalka lagula jiro oo dalka looga saarayo kooxda Daacish. Ka waran?
Sheegashadu horta dee oo in Shabaab laga adkaado oo Daacish laga adkaado, cid kastoo Soomaaliyeed oo wanaag rabtaa waa jecesha, laakiin waxa ay dowladdu sheeganayso waxay qayb ka tahay ma aha. Tuulooyinkan hadda ama degmooyinkan hadda gobolka Shabeellada Dhexe ama Hir Shabeelle ah waa la ogyahay, shalay kulli Shabaabaa qabsaday. Meelaha qaarkoodna waa isaga baxeen, meelaha qaarkoodna waa haystaan, saakaa laga qaxayay meelaha qaarkood. Marka Daacishna Puntland baa la dagaalamaysa oo maxaan ku idhahdaa runtii aad cashar ugu dhigtay. Shabaabna Jubbaland baa la dagaalamaysa. Laakiin inta kale waxaan ka baqayaa inay qalabeeyaan Shabaabka oo ay Shabaabka xoojiyaan, anigoo runtii jeclaan lahaa ciidamada qaranku inay guulaystaan, laakiin maamul xumada ka jirta systemka dawliga ee halka ka jira ayaa runtii dhabar jabinaya.
Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka wata gobolka Gedo oo inay halkaas ku qabsato. Arrimahaasi iyo waxyaabaha ka dhalan kara ka waran?
Gobolka Gedo iyo meel Jubbaland ka mida midna lama qabsan karo. Shacabka reer Jubbaland wuu fahamsan yahay, waana u diyaarsan yahay, waxayna la mid noqon doontaa duulaankii Raas Kamboni lagu qaaday oo kale. Aada umahadsanti.